Afartaas kaalmood ayaga waan ka tallaabo qaadnay oo lacag 50,000 ah ayaan ganaax ayaan ku sameynay.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta war ka soo saaray jaangoyn ay ku sameeyeen qiimaha maceeshadaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya shidaalka iyo khudaartu. Cabdilaahi Aadan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaana ka warbixiyey jaangoynahaasi ay sameeyeen.
Saan ogsoonnahay, deegaankeenna iyo dalka guud ahaan iyo caalamkaba waxaa saameeyey sicir barar aada u baahsan oo saameeyey maciishada kala duwan ay bulshadu isticmaasho. Marka waxaan ku horeynayaa shidaalka. Shidaalku, saan ogsoonnahay, hadda ka hor dowladdu kabitaan bay u samayn jirtay. Marka kabitaankii dowladda hadda waxaa la leeyahay in eyar eyar looga saaro oo muddaba mudday ka dambeyso laga saaro, ay keliya ay kusoo hadho marka dambe public transportationku keliya ay kusoo hadho oo laga saaro gaadiidka ay dowladdu leedahay, kuwa shakhsiyaadka ay leeyihiin iyo kuwa hay-adaha iyo safaaradaha kala duwan ee dalka ku yaalla ay leeyihiin in laga saaro ayaa la rabaa. Marka taasi loo hirgeliyo, hadda qiimo korodh ayaa kolba marba mar ka dambeysa ayaa la sameeyaa. Marka taasna dhammaan deegaamada dalka iyo deegaankeenaba waa arrin ka jira. Marka qiimihii ay dowladdu ay jaangoysay dhammaan ka hirgeli deegaamada dalka, deegaankeenna kama hirgelin oo muddo dheerba, muddo 10 sano ka badanba, deegaankeenna qiimaha dalka laga gadayo iyo qiimaha deegaankeena laga gado way kala duwan yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka taas anagu ka duulayna ayaan in aan hagaajino suuqan shidaalka, inaan hagaajino ayaan xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba iskula qaatay. Marka xafiisku wuxuu sameeyey jaangoyn cusub ayuu soo saaray shalayto, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanka kaalmaha ku yaalla. Say taas u hirgashana waxaan u qornay warqado ayaan u qornay kaalmaha shidaalada ee ku yaalla deegaanka, hay-adaha nabadgelyada ee gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana iyo xafiiska madaxweynahana waxaan siinay og. Arrinkaas saaka waxaan sameynay dabagal ayaan sameynay oo kaalmaha ku yaalla maamulka magaalada Jijiga waxaa ku yaalla 22 kaalmood. Saan filayo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo gobollada kaalmaha ku yaalla iyo qudhoodana hogaaminta joogtay aaggaas in iyaguna ay kormeerayaan ayaan filayaa. Marka dabagalkii aan sameynay, kaalmo badan oo ayagu sidoodii u shaqaynaya, amarkii qaato, awaamirtii qaatay oo sidooda u shaqaynaya waan aragnay. Sidoo kale waxaan aragnay kaalmo iyagu joojiyeyba shaqada oo xidhay oo goobahoogii shaqada aan ku sugnay shaqaale yar ama aaban jooginba, qaarkood ay leeyihiin leyrhkii baa tegey ama gacantii baa naga xun, adu sababo kala duwan, shidaal ma hayno, reserve un baan haynaa, sababo badan, adigu waxyaabo badan sababsan ayaan ugu tagnay. Qaarkoodna waxaan ugu tagnay ayaga oo qiimihii hore adeegsanayo, weli kii hore ku socda ayaan ugu tagnay. Marka waxaan isku daynay in aan horta inta aan tallaabo iyo aan xaggaa u kicin inaan kala hadalno ayaan isku daynay dadkii mulkiilayaasha ee lahaa iyo shaqaalihii meesha joogay. Marka inta badan dadka mulkiilayaasha lahay maanta teleefanadooda way xidheen, mayna joogin goobaha, may joogin. Waxaan ugu tagnay shaqaalihii joogay ama goobaha manajerada ka ahaa ayaan ugu tagnay. Marka shaqaalihii waan kala hadalnay, way fureen goobihii, way fureen, qiimihii aan ugu talagalnayna sidii loogu talagalay ayay ugu gadayaan.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in afar kaalmood oo ka mid ah kaalmaha magaalada Jigjiga ay duldhigeen ganaax lacageed oo dhan 50,000 oo bir kadib markii ay u hoggaansami waayeen jaangoyntii xafiisku soo dhejiyey. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya mar kale.
Meelaha qaarkoodna 22-ka goobood aan soo marnay, afar goobood ayagu waxay sameeyeen amar diiday sameeyeen. Markaan u sheegnay kadib haddana waxay isku dayeen in ay maxay ahayd halkii kasii wadaan hawsha, inay halkii kasii wadaan ayay isku dayeen. Marka afartii kaalmood waxa weeye midi waa Nocto, midi waxa weeye waa Oil Libya, JR iyo Green. Afartaas kaalmood ayaga Waan ka tallaabo qaadnay oo lacag 50,000 ah ayaan ganaax ayaan ku samaynay.
Caydaruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.